Gabadhii u dhalatay wadanka Talyaaniga ee in muddo ah afduubka loogu haystay gudaha wadanka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inay hanjabaado kala duwan kala kulmayso dalka Talyaaniga kadib markii ay qaadatay diinta Islaamka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga ayaa furtay baaritaan ku aadan hanjabaad ka dhanna Silvia Romano oo ah haweeney Talyaaniga u dhalatay oo afduub ahaan loogu haystay Soomaaliya, sida ay qortay wakaaladda wararka dowladda Talyaaniga ANSA. Waxaana ay ka shaqaynaysay arrimaha gargaarka, waxaana sanadkii 2018-ka lagu afduubtay gudaha waddanka Kenya. Silvia Romano waxaa dib loogu celiyay dalkeeda kadib markii laga sii daayay kooxdii haysatay. Waxay la kulantay nacayb lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoona lagu eedeeyey inaysan weji xumeynin ururka Al-Shabaab iyo inay qaadatay diinta Islaamka, siday xustay ANSA. Xubnaha ka tirsan xisbiga midigta fog ee Talyaaniga ayaana bilaabay olole ka dhan ah gabadhani oo nacayb abuuri kara, sida ay markaasi ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Siyaasi ka soo jeeda gobolka Trifos ayaana bartiisa Facebook soo dhigay muuqaal uu ku sheegay in Silvia Caaisha Romano markaasi la daldalo, waxaana markiiba Facebooka laga saaray muuqaalkaasi. Muuqaalkaasi waxaa wehelinaya ereyo xadgudub ah oo ka dhan ah Caaisha Romano. Romano waxay ahayd samafalka howlgeli jirtay xarun markaasi lagu daryeelo caruurta agoonta oo ku taalla koonfurta bari ee dalka Kenya. Kooxo hubaysan ayaana bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii ka afduubtay halkaasi, waxaana loo kaxaystay dhinaca Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay in kooxdii afduubka geysatay ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Silvia Romano ama Caaisha oo 25 sano jir ah waxay markaasi Talaadadii iska xirtay barteeda ay ku leedahay Facebook kadib markii ay kala kulantay qoraallo markaasi lagu aflagaadaynayo oo naceeb ah, sida laga soo xigtay wakaaladda dowladda Talyaaniga ANSA.